Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle iyo sida title-ka ku aragtaan, ninkii aan meesha ka tegin oo bilaabay beeshiisu inay marra ooyaan, mar taayira gubaan. Waxaa loo ooyayo iyo waxaa taayirada loo gubayaana waa meeshan la cuni jiray 33-ka sannadood oo ay qaadan laayihiin. Waa ummad baa wada leh ayaa la qaadan kari laayihin. Waa yaab ayaa ummaddii Soomaaliyeed saasay gabankeel. War Isaaqu ma waxaanay ahayn bay kuleeyihin ooyaya. Waxaa isagaa ka dambeeya, waxaa isagaa ka dambeeya. Aan idin daliiliyo. Waayahay, waxaad ogeyn in lagala wareegay oo dee doorasha ay dhacday. Alaankaa beeshii Sacad Muuse waa laga helay Koran Dhaqle, way aamini laada. Weligoodba halkana wax ka yidhahdeen corner to corner waa isku mid. Sacad Muuse been idiin sheegi maayo, Ciise Muuse kuma jiro, laakiinse nimanka waxaan wadaa waa nimankii ku mamay ee shan shanta mushahaar qaadan jiray. Aan inoo daliiliyo, ninka la yidhaahdo Sabayste wuu hadla. Daarood wax allaale wax wada hadal aanu la gelaynaa ma jirto, ma naqaan, waa caynkan, waa caynkan. Hatina Somaliland buu ka mid yahay, ama ha yimaadeen ama ha iska daayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin weyn 2 iyo 9 milyan ayuu dowladda hoose ka qaadanayay, islaantiisuna saddex. Waan idin soo dhigay islaantiisa oo calaacalaysa. Dabete waa kii isiri dafir anigii isaga iyo islaantiis kiinee been sheegaya aan ku yidhi. Dadka horta nabad iyo colaad ka hadlaya waxaa la doonayaa markaa inaanu Cira tallaabo qaadin. Wuxuu yidhi Korandhaqle markaa wixii la shaqaysan jiray Sacad Muuse ahaa, hadday meherda haysteen iyo hadday mushaar qaasteen, qaarra dabakaayooyin buu xitaa meel u dhisa. Wuxuu idhahdaa ku soo dallacda inaad dowladda kula haydeen lacag. Ma xasuusataan Huteel Guuleed kuwa leh kii ministerka ka ahaan jiray ee yidhi siyaasaddan gelaya oo waxaan dhisayaa ninka la yidhaahdo Korandhaqle, oo anigu maanta waan resign gareeyey mas-uuliyaddii hudheelka oo walaalkay yaan ku wareejiyey. Intuu soo dallacday ma taqaana? 5 milyan. Hadda waa waddan dhan budgetkiibuu soo dallacday. Koranka iyo nin walba wax soo qoro 300 ee milyan, nin walba kaas 5 milyan buu qortay, kuwa kalena hadalkooda badaaday. Horta meeshu waa meesha noocaas, meeshaad dalka ku sheegaysaan waa meesha noocaasa wey. Dadkan ooyayey ee laynoo soo taagay waa dadkii mushaharada ka qaadanaya, labalabada mushaar iyo saddexda mushaar ee kan biyaha, wakaaladda biyaha haysta, maareeyaha bigiyu uu u qoray. Xirsi ninkan la yidhaahdo ina moogayo, waxaan waa lagu dhuumanaya, waxa loo socdaa waa nadaaya, wax ayagiina na siiya aanu iska qaadanaynay. Waaw, waayahay, waxa adiga labada mushaar dhakhtarka kuu qoray ee aniga ii diiday, bal iiga sheekeeya. Ila waxaynu hadlaynaa dal baynu ka hadlaynaa iyo dade, bal iiga sheekeeya de waxaan adiga labada mushaar kuu qoray anigana ii diidaya, bal ii sheeg. Haye, waayo halkaasaad Somaliland ku tahay dee adigu. Waxaan lagu sheegay oday wey oo meel allaale meele ka dhacaysa aan arag. Weelada waa afar afar mushahar, dowladda hoose, ka arrimaha gudaha, caagle, waxaasuu mushaar ku qaadan jira. Ummaddiina waa yaaban tahay, laakiinse bal aan eegnaaya. Waayahay, markaa Koran waxaan leeyahay waxaa masiibo dhacaysa ninka gacanta, waayo wuxuu doonayaa waxaan meeluu ku cuno ma hayo.
Wuxuu doonayaa qaskaa in lagu jiro uu la wareegaalaysto oo waxaan cuno. Wallaahi baanay kaa degayn baan ku wallaahi. Waayahay, taas waa taa. Midda kale, wax allaale wixii koran dhaqle ka saaray waddanka ee xaafad ahaan lagaga saaray, dee ila waysogna inagu iyo cid la hadli kartaa ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, Jabuuti bay eedeeyeen. Bal hadday dhegaysta ilmaadirayaa, Jabuuti yaa la eedeeyey. Dhinac Cumar Geelle hadha Xirsi baa u tegay, yaanu soo noqon. Waayahay, su'aal baan maanta Sacad Muuse weydiinaya. Xirsi maxeedhuu siday oo u geeyey? Ise wafdi ahaan buu ku tegey. Ninkii inantiisa bixinayey ee xeedhadiisa dhabarka ku siday miyaanu koran dhaqle ahayn? Horta imise qof baa tihiin, imise carab baase leedihiin? Yaase baasaaboorada iyo ganacsiga iyo hantidoodu ay Jabuuti taallaan ka soo wada dhoofin? Bal ii sheega. Tusaale yaroo kalena arrin tuso. Waxaynu ognahay waxa isqabsaday ninka Arab ee ganacsiga ah ee wanaagsan ee Geella Arab la yidhaahdo iyo Jabuuti ba isqabsaday. Wixiisiibuu kala wuxuu kala soo carari karayuu kala soo cararo, Hargeysuu la yimi. Jawaan baa u tolateen inaad Jabuuti u dhiibtaan oo makhraati leh oo caddaynteedii wadata oo ilaa iyo uu ciidamo degaana oo Araba qorta ku ilaaliya gurigiisa, oo dabadeeta dagaala la gashay Etoobiya sharaba kaga keentaan idinkoo Jabuuti u hiilinaya, ninka Arabna ka hiilinaya. Markaa Jabuutidu miyaanay ma Jabuuti kalaa timi mise waa tii aad dadka ku karbaashi jirteen idinku ee labadeedaad baasaboor lahaydeen ee nin waliba ka soo lacagaystay? Bal ii sheeg, iminka 88-kii markii la qaxay yaa xaggaa ku qaxdeen? Jabuuti baa ku qaxdeen oo ka soo wada dhoofteen. Yaa u sheekaynaysa markaa? Waay Xirsise waxaana ku haysataan ee aad u barooranaysaan baroorta orgiga ka weyn. Markaa waa laba Jabuuti. Xasan Sheikh buu la kulmay baa leydin, oo Xasan Sheikh miyaan la kulmin? Miyaanay ninkii arrimaha gudaha iyo Xasan Sheikh iyo Koran iyo Mujrim iyo ina Cumar Geeli buugaag isdhaafsanayn? Bal ii warrama oo imise qof baa tihin, imise carab baase leediin? Markaa ma aha waxaan aa u ooyeysaan oo dhan baanu garanaynaa. Waxaan aa u ooyeysaan baanu annagu garanaynaa. Maaha Jabuuti, waa waxaan aa ku mamteen ee ummaddu leedahay, waana lays cunaqabataynaya, ogaada. Waaye, bal waxaan keliya oo idiin saaraya maayarkii maayarkan ka horreeyey aan horena idinku soo geliyey, isagoo Jabuuti tagayoo baasaboorkeedana sito oo ammaanaya ina Cumar Geelle, oo ku ammaanaya oo leh ina Cumar Geellow sheekadu sidaad moodday maahee waa kana sug. Bal ila dhegaysta ninkaa. Waa yahay, marka waxaan idin leeyahay iyama Jabuutidu waa imise Jabuuti? Ma mid baa, ma labaa, ma saddex baa? Ilaa annagu yaabnay. Jabuuti miyaanay Jabuuti uun ahayn? Jabuutidii aa haysateen miyaanay ahayn? Marka waxa weeye, waxaan doonayo haddii aan waayo oo aanu qofkaa ismaagnay, qofkii u tagaana annaga maaha. Dee waa taadaad ka hadashay inaadee, taydii kamaad hadlin, taadii yaad ka hadashay. Sheekadaadu waanu ismaagnay, idinkuna ismaaga. Dee adeer waa khalad, waana indhalaadihiin, waana dhegaladihiin, qalbiguna wedin eber. Meel kale ka fakeraysa oo aanu garanayno, meel kale ayaa ka fakeraysaan oo annagu aanu garanayno.
Waayo, haddaad dad tihiin, meesha shalay ammaanayseen ee waxaa ku ammaanayseen, maanta lamaydaan soo doonateen nacnacoo maydaan tidhaahdeen hayaay Jabuuti.